Ayaan tegaynay taariikh hor loo tamasgashay noqotay. Qadnay adduunyadana taageersan xaqayaga aan taagno taanaadnay tallownay ku tasoobayoon tabaynay taariikh hor loo tamasgashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine.
Magan.
Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiine.
Magan.
Ninka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dib weyn taransan anta la ku siine warahooy timir lafaa ku jirtaa.
Soomaaliya.
Ninka tuhunsan Soomaali baa tamar yaru intaanad dib weyn taransan anta la ku siine warahooy timir lafaa ku jirtaa. Quruxsan tuurtaan u wada guuray kiraya gumaysta aan taran goynay kakaleen tilmaane ka taahaya taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Ma quruxsan tuurtaan u wada guuray kibraya gumaysta aan taran goynay kakaleen tilmaane ka taahaya taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Ninkii aan taxgelin nabadda tagoogaha markaan qabanno inaanaanu turi doonin, taasina ogeysiine. Ninkii aan taxgelin nabadda tagoogaha markaan qabanno inaanaanu turi doonin.
Qabano. Aan
Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo.
Raallah, habeen wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel walba oo dunida ka joogtaanba. Waa Soomaali Wadani TV aala ugu barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeeni falaqaynta caawa. Haddaba caawa maxaanu falaqaynana? Caawa waxaanu falaqayn doonaa insha Allah, sidaad aragtaan ciwaankeenaba caawa ka aragtaan, Masar ayaa u yeertay. Horta Masar waxaa u yeeratay, Soomaali uma yeeran, dowladda Soomaaliya uma yeeran, Itoobiya u yeeratay. Markaan ku leeyahay Itoobiya u yeeratay, waxaa sababteeda ahayd hanjabaadii iyo hadalladii gefka ahaa ee meelka dhaca ahaa ee weerarka ahaa ee horarnimada ku salaysnaa ee ay Itoobiya ku soo qaaday dowladda Soomaaliyeed. Waxay tahay, ma gacmaha ayaan saaranayna? Maya, waa inaan u yeernaa cid waliba, ciddii kaalin ka qaadan karta oo cadowgaas inaga qaban karta. Waxay aragtay Soomaaliya oo cidlo ah oo aan saaxiib lahayn. Waxay istiri, mandhaa Soomaaliya saaxiib ma laha, weli Soomaaliya meel cidlo aad ka heshay istiri. Iyadoo markaas aan ognahay Itoobiya inay dhafteedu dhibaatada haysa darteed ay rabto inay jahwareer ku riddo dadka ama ay ku mideyso dhul Soomaaliyeed iyo dekado Soomaaliyeed iyo arro Soomaaliyeed ayaad qabsanaysiin, ayaa ujeedkiisu yahay inuu ku mideeyo Itoobiyadii kala tagtay burburkii Itoobiya. Ayuu wuxuu rabaa inuu midnimo halkaas ka raasho si aanan midnimada Itoobiya ay u soo noolaato. Waa ogsoonnahay midnimada waxyaabaha ka qayb qaato waxaa ka mid ah dalku hadduu dagaal galo. Haddaba waxaan ogsoonnahay in Itoobiya ay damacday si cad oo aan gambasho lahayn, dowladduna aad ogtihiin inaad si jilicsan oo aanan runtii wanaagsanin ay ugu jawaabi jirtay oo aan gambasho lah. Aad arkayso inay cabsi wax ku jiraan, ma ogi, ma garan karo cabsida wax ku keena. Waxay dowladda Soomaaliya lafteedu ilowsan tahay ama dadka dunida qaarkood ilowsan yihiin, Soomaaliya waa wada ciidan. Ciidanka Soomaaliya waa imisa haddii lagu yidhahdo? Waa 20 milyan. Qof walba oo Soomaaliya qori waa qaadi kartaa.
Qof walba oo Soomaaliya qoriga waa taqaan si loo rido. Qof walba oo Soomaaliya sida rasaasta loo adeegsado oo cadowga la iskaga celsho oo dhufays loo galo, Soomaali waa taqaanaa. Waa bulsho wada hubaysan, waa bulsho wada ciidan. Dadku waxay ku leeyihin ciidan iska celi kara ma qabnaa, ciidan iska celi kara. Shacabka Soomaaliya dhanaa wada ciidan. Qof Soomaaliya oon qori aqoonin oon ridi aqoonin ma jirto. Marka sabab aan ku niraahdo ciidan iska celi karaa ma qabno waxay tahay daciifnimo, waxay tahay jaahilnimo, waxay tahay qof aan dalka Soomaalida waxba ka garan karin. Waxaana qasaba qoftu hadday Soomaalinima ku jirto waxay kalsooni waxay qabtaa Xabashi inaanan annagu aanan biyo ku dhukan u kabanin. Haddaba caawa waxaan rabnaa mawduuceen wuxuu yahay dad baa muran geliya ama shaki geliya ama dood keena. Soomaaliya maxay u yeeratay Masar? Masar maxaa dagaalkii loo keenay meesha? War Soomaaliya inay u yeeratahay uma aysan yeeran ee Itoobiya u yeertay in Masar timaado. Maxaa wacay hanjabaadaha iyo wax dhacay waxay ahayd ma waxaan ku sugaan ninku dhahay waa kuu soo socdaa dagaalaan kuu soo qaada dalkaa dadkaada raba miyaan gacmaha saaranayna? Wallaahi tallaabada aan ugu begay, tallaabo ay qaada dowladdu waa tii ugu wanaagsan ee ugu bega waay. Inta Xasan Sheekh tallaabo qaadee waaba tii ugu fiicnayd baan dhihi karaa, waaba tii ugu wanaagsaneed mid aan dhihi karo. Iyo shirkii Itoobiya markii uu tegey uu diidayay Itoobiya maarata oo runtii taasna waa u begay oo waxaan u geliyeyba taaj u gashaba. Yah, qofka libintiisa waa la sheegay, adoo diidan, anoo diidan shaqadiisa diidan, aan fahamsan inaan Xasan Sheekh shaqawadkiisa ku diidan, wax kale kuma diidanaan inuu shaqada uu hayo madaxweynenimo uusan fahamkeeda lahayn. Maxaa wacay fahamkeeda inuusan maxaa fahmi kartaa haddii asiga unbaas burina wixii shala sheegay, wixii maanta uu sheegay. Shalay wuxuu ku hadlaya, maanta wuxuu ku hadlay wax islama ah. Shalay Itoobiya caynaya, maanta waa Itoobiya ammaanaya, maanta waa caynaya. Shalay Eritrea caynaya, maanta waa ammaanaya. Horta siyaasaddan waa gibadhaclaynaysaa, laakiin haddana wax walba waxaa fiican inaad meel miisaaman aad mar walba uga soo harto. Tusaale ahaan nacaybka waddamada shisheeye deriskaada waa wax wadamo wax kaa haysta, laakiin waddan aan deris ku lahayn nacaybkiisa adiga waxba kaama qaadayo. Fiiri, nacayb aan qof aan awood lahayn waxba kaa qaadi karin. Nacaybka dhibaatada waxaa nacaybkaad inaad u muujiso waxaa fiican. Ee ii sheeg qof aad adigu macnaha aanan waxba kaa qaadi karin oo waxba aanan ku dhibi karin nacaybkaad u muujidaa, laakiin qof adiga wax ku dhibi kara nacaybkaad u muujiso maaha. Balse waxaa jirta inay dadku fahamsanaan Itoobiya waa dal aan waxba inuu naga qaadi kara aan aaminsan. Anu ma qabo Itoobiya Soomaaliya wax ka dhibi karta ma jiro. Ani Itoobiya hadday soo baxdo soo weerarto Soomaaliya waxaan aaminsan inay lafaheeda iyo hubkeeda iyo maalkeeda iyo naf iyo maal ay baabi'inay bas mahane waxba iga faa'iidi mayso. Waxaan ka adagaba Itoobiya ka jirta, waxaan ka adagaba Itoobiya ka jirta. Marka waxaa fiican ee iyadoo saas tahay waddamada waxaa jirta tusaale ahaan Eritrea oo kale inaan ku macnaha inaan wax ka shisheego ama aan ku rafta maaha. Maxaa waxna ima tari karto, macnaha waxna ima dhibi karto, waxna ima tari. Marka waxaa fiican inaan iskaba dhaafo aan ka aamuso. Hadda ka hor waxaa arkay Xasan Sheekh leh Eritrea ciidamadii joogay wuu iibsaday madaxweyne Farmaajo. Macnaha haddaad madaxweyne soo martay waxaa la rabaa sidii maqaam madaxweyne u hadasho. Fiir xilka haddaad madaxweyne aad ka soo dirtay, haddaad ra'iisul wasaare ahayd, haddii aad xeer wasiir hataa aad soo martay, mucaaradna aad too dalka rajo kaleeda xoogaa inaa wax kala reebataa fiican. Waxyaabaha marka aan aniga ku diidan waxay ka mid tahay taas keliya maahan, wax qabadkiisa oon marar walba aan dhammaystirnayn oo ay tahay mar walba laabalakac waxaan sii soconayn, shaqo walba bilow ka qabtaa soo dhammaystir ka taga. Aniga been ma sheegaya, taariikhdaa sheegaysa waa xaqiiq waa. Waxyaabahan ku diidana taas waa, laakiin shaqooyinka hadda walow hadda Itoobiya sida uu jawaabi jiray aanu marnaba jeclaysan oo ay ahayd si cabsin ay ku dheehan tahay macnaha liidnaan. Mar waxaa lagu leeyahay baddiiba inuu soo gaarta aan ogolnahay, mar waxaa lagu leeyahay waxyaabaha lagu leeyahay waxaa la yaaba marka si cadowgaada uu kusoo weeraray inaad tiraahdo waxbaan ku ogolahay nin weerar kuwa ah. Waxyaabahaasaan kow ka abeeri nin adiga weerar kuwa inaad tiraahdo waxbaan u ogolahay, taasa waxay tahay wax oo liidnasha. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah horta Soomaaliya waa guul. Cabdiraxmaan Gurxan waa salaamaya saaxiib, iyo Xuseen Sakawa iyo Cabdixamiid Tuki, dhammaantiin Soomaaliya guula u rajeynaa. Itoobiyana waa ka raayna insha Allah, laba isweydiimayso. Laakiin dad baa cabsi muujinaya oo leh Itoobiya waqti ay saan ka awood badneed ee waxba naga qaadi weyso, waqti aan saan u kala qaybsanan si ka badan iyo wax naga qaadi weyso, waqti ay dadka Muqdisho keliya ee la dagaalamayeen inta kale wax la dagaalamay aysan jirin ayaan soo marnay, oo maanta tiibaaba maaragtay sheeg ayaan soo marnay. Marka u maleemaa Itoobiya inay maantana wax naga qaadi karto. Marka waxaan rajeynaa Inaan runtii arrinta Etoobiya dad baa waxay mar walba ay gelinayaan dagaalkii ka socday Masar iyo Etoobiya arkeen. Masar iyo Etoobiya tiri waxaan keenaa haddaan rabo Ruushkaan keena, Ruushkaan keena haddaan doono. Maxaa waaye nin aniga soo weeraro yiri wax kuu soo socdaa, ma inaan gacmaha isaartoon fiirsaday, ma markhaati baan ka noqona, ma ka noqonaya, mana soconayso. Halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeena saacadlaha ahaa oo ala waan kusoo qaadan jirnay qodob ama laba qodob. Haddaba ku xiro Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada. Annagoo mar walba isku taxallujina inaan waxyaabaha dalka iyo dadka Soomaaliya tiraya aan soo gudbino, annagoo qodob aan sin ama laba qodob aanu isleenahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay wax tiri karaan ayaan soo qaadanaa. Shacabka Soomaaliyada falanqaynta si toos uga qayb qaataan, ayagoo fikirkooda aragtidooda si toos usoo gudbay, ayagoo markaas naga soo wacay taleefanka ku yaala xagga hoose. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada, ra'yi talo haddaad hayso waadna la wadaagi kartaa. Haddaba bal markaan qadka dadka aan furi doono insha Allah, annagoo markaas doonayna inaan insha Allah shacabku ay ayagu nala wadaagaan fikirkooda iyo aragtidooda. Muhiimadeen ma aha inaan cid nacayb u qabno ama cid gaara jecelnahay, cid gaarna soo dhaweysanin, laakiin macnaheedu waxay tahay dalka dadka Soomaaliyeed waqtigaan oo kale mucaarad iyo muxaafidba in laga wada sinaado oon laga wada doodba aysan kaa gelinba dowladnimadaada iyo dalkaad inaad ilaaliso. Cid walba maanta dowladda diidanna ama nidaamka dowladda diidanna waxaad u arkeenaa inay tahay inay Etoobiya waddanka qabsato. Dadaa waxay arkaa Etoobiya wasaan ayagoo macnaha ka dhigaya Etoobiya deris bay nala tahay. Waxaasu fiiri, deriskaadu hadduu kaa il helo deris iskama dhaaf. Adiga Soomaalida waxay tirahdaa fiiri, wiilkaada wiil kala haw, haddaadan wiilkaada waxaa la yidhi walaal kala haw, wiilkaada waxaa la yidhi wiil kale kala haw, haddaad wiil kale kala hayna walaal kala haw. Macnaha wiil haddaad cunug wiil aad dhashay ee wiilkaadu uusan wiilal kale aadan dhalin oo keligiis uu ogyahay inaad dhashay oo wax kale aadan dhalin, wiil kale aadan dhalin, kaaba heebaysan maayo, maba kaa heebaysanayo, kaana cabsan maayo. Waxaa laga yaabaa adiga inuu ixtiraam dartii ugu xumeed uu kugu sameeyo, laakiin markuu arko in wiilal kale aad dhashay asiga la dhashay garabkiisa istaagan yihiin, wuu iscelinaa, wuu is aruurinaa. Waxaa kaloo jirta haddii aadan walaal dhasha, walaal wiil kale aadan ka lahayn, wiilkaada wiil kale aadan ka lahayn, walaal kala hawaalay. Hadduu arko inaad walaal leedahay oo garabkaada walaaleeya kuwa kula dhashay iyo garabkaa taagan yihiin, walaalkaa kuma hunguriyanayo oo wiilkaada kuma hunguriyanayo. Waxaa ku saartay walaalkaa. Walaalkaa haddii aadan wiilal aadan lahayn ama wiilba aadan lahayn, 10 gabdhood lahaa wadaa doonto, yasbu nafta kaa qaadaa. Wuxuu kule kii gablankiyaa soo socda ku leeyahay. Haddii aad uu kaa arko wiil aad leedahana, walaalkaa waa kaa haybaysanaa. Bini aadamkaaba saas u samaysanba, walaalnimadiyaaba dadku saas ayba marayaanba. Macaadala dad shisheeye ah, dal shisheeye ah oo dalkaada kheyraadkiisii maalkaada raba. War waa hadduusan kuu ogeyn saaxiib, waddan aad saaxiib la tahay aadan garab aadan haysan, aadan iska celi karayn, waa lagugu leefaa saaxiib, no waa lagugu leefa, yaa kaa heebaysanaa. Waa aragtaa Falastiin maxaa loogu leefay? Falastiin yaa ku leefay? Waxaa ku leefay Maraykanaa ku leefay. Wuxuu arkay inaan wuxuu baabaashay oo dilay boqortooyin ka dhigay wadamadii Carabta ah. Markaasuu nin boqor kursigaadan kugu ilaalinaya, ha ka hadlay Falastiin. Saasaa waxaa timid in ay markaas ay noqdaan maarata ii sheeg, nin walba buurkiisa u galay, uu aamusay, uu indhaha ka fiirsanaa si iyadoo maarata qase saas loo gelaya, dadka saas loo cunayo, loo baabiina. Markaasuu yiri hay aniga madaxii ka banaanka. Hadduu bato cambaareen bas, wax yaroo cambaareen, wax aan qiimo lahayn. Marka fiiri, waxaa waaye dunida haddii aadan saaxiib lahayn saas waay. Masar maanta ani abaar weyn u hayaa. Aniga Turkiga iyo Masar hadda caawa Masaraa aad u soo dhaweynaaba. Maxaa waacay Masar? Waxaa waaye ciidan 10,000 AMISOM, ciidan kale la socda. Turkigu waxaa waaye lugta jecel, Etoobiyan waa rabaa, Soomaaliya waa rabaa, laakiin nimanka iskeenay oo qadiido dhab ka tahay oo xarash u haaya Etoobiyaan waa nimankan Masaarida. Marka waxaa waaye heestan caawa aan idin saaray caawa waxay tahay Hees wadnaha taabanaysa, wadnahay taabanaya. Waxaad u qabtaa in hadda la sameeyey heesta, ma aqaan, waa aqaan wallahi. Nin oday habeen ii sheegay, Axmed ina saaxiibkee ayaa ii sheegay heesta ninkii qaaday, laakiin ma xasuusta.
Qadnay adduunyadana taageersan salownay ku tasoobayaan tebinay, salownay ku tasoobayaan tebaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnay adduunyadana taageersan xaqayaga aan taagnay taanaadnay, salownay ku tasoobayoon tebaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Ka tuhunsan Soomaali baa
Tabaryaaro
intaanad dib weyn taransan anta la
ku siiye war hooy timir baa ku jirta. Bal markaan ka qaybgala ka mid ah barnaamijkeena la socda ayaan markaana soo qabanaynaa ka qaybgalaha barnaamijkeena caawa ugu horreeya. Halo, salaamu calaykum.
Anta la ku siine war hooy timir lafaa ku jirta.
Halo, salaamu calaykum.
Axmed, ima igu wadaa? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, si toosa ugu jirtaa Ubax, si toosa ugu jirta caawa Etoobiya, caawa Etoobiya si toosa studio ugu jirtaa.
Aa, waa dhagay. Aye, aye,
Etoobiya iyo Soomaali, Etoobiya iyo maxaan ku yidhaha Masar caawa ayay noo saaran tahay.
aye.
Yaa Masar u yeertay? Masar sababtay loogu yeertay maxay tahay?
Masar horta marka hore waxaan salaamayaa TV-ga ee Soomaali Wadani dhammaantood, dhegeystayaasha, ka qaybgalayaasha, taageerayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedow, maxay ahayd Itoobiya horta mar hore iyo ilaa hadda dhexda horta Itoobiya Soomaaliya horta way dhex wareeganaysa. Hadda Xasan Sheekh marka Itoobiya wuxuu ka waayay, marka ugu dambeysa wuxuu ka waayay maxay ahayd wax isaga oo yacni dantiisa uu Itoobiya ka waayay, ciidamadii yacni waddanka taageeri lahaana Xasan Sheekh kulli wuu dhameeyey.
Waa gartay.
Marka Itoobiya wax ka celinayana malahan haddii caawa kusoo duusha, saas darteed.
Laakiin ubaxay, dadka Soomaalida dhan waxaa dadku qabaan, dadka Soomaalida dhan waa dad ciidana, qof aan qori qaadi karin ma jirto, adigu waa Allah kaa dhigay. Marka isagu lama dhihi karo dadka Soomaaliyeed dad iska celi kara waa.
Laakiin ugu dambe dadba ma harinba.
Haye.
Dad fiican horta maba harin baa Soomaaliya dadkii loogu wixii wiil ahaayoo dhalinyaro ahaayoo maxay ahayd isha oo Ilaahay wixii noo soo reebo dhan oo iyaka Farmaajo markuu joogo dhan oo fiicnaayo dhan, horta maanta wax ka noolaaba iska yar beeldalkii waayaba.
Laakiin qabiil walba oo Soomaaliyeed waa hubaysan yahay, meel walba uu joogo waa la hubaysan yahay. Dadka Soomaaliyeed soo Etoobiya iskaga filin, Etoobiya soo iskaga filin.
Gobolada haa, maya dee gobolada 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 maya, gobolada intii u nabad gashay ayagaaba Xasan Sheekh iskaga difaacay, mafahantadi?
Haye.
Marka dowladda federaalka ee maantayta ma haysto maxay ahayd wuxuu Itoobiya iskaga maxay ahayd uu riixo oo macnaha Itoobiya uu iskaga celiyo, ciidankiina inuu dhameeyo waa ogii Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay wax ku taageersana ma laha shacabkaan iyo waxaana arkaysid iyo ciidankaan xuna Farmaajo aa ku dhex jira. Marka saas darteed
Laakiin tan mucaarad iyo muxaafid labadaba, mucaarad iyo muxaafid soo waxay ka wasiimin maaha.
Imaaraadkiyo isaga Imaaraadkiyo isaga tog Imaaraadka Xasan Sheekh lama aamini karo, Imaaraad iyo isagana way kala go'een. Marka Masar wuxuu u soo kaxaystay inuu gobolladana kula digaalo, Itoobiyana waxba kagamaba qaadayaba, gobollada kula digaalo uu meelaha inta nool uu sii dilo. Itoobiya annaga waddanka annaga maba soo girto, ani madaxweyne ah waddankeyga gadaal iiga sikaa ku filan mogido adi hataa tahay madaxweyne dadkiisa u helina hataa tahay wa haa wadan wadan kusoo duulay ma adduunkan jira? Ma jiro. Adduunka shuruucuu leeyahay. Xuduudaan kala leenahay ani Itoobiya xuduuddeeda ku ekaada.
Etoobiya laakiin Etoobiya waa caabisay, waa cadaysata laakiin.
Adduunku qaynuuna waddan waddan kusoo duuli kara, Axmedow, adduunkan maba jiraba. Etoobiya waxaa ku eg aniga adinka waxaa iskaga keen jira xuduudiina ku ekaada, laakiin
Laakiin
laakiin Abiy Axmed wuxuu ogaaday maxaa la dhihi jiray dhinacan Gede iyo Qoor, maxaa la dhihi jiray, iyo Lafta Gareena inuu ayaga jeebka ugu jiro, Xawaadlihii Xasan Sheekhna ishaynin, Qoorqoor iyo wax yar wax yar unbaa yani uu dhinacan u yara jarjara. Isaga laftirkiisa aad uma jecla Xasan Sheekh oo meesha isaga laftirkiisa cabsi badanaa ku hayso. Marka wuxuu arkay ninka la dhaho maxaa la dhihi jiray, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu arkay, Axmedow, dowlad federaal oo fiican oo ilaa in aysan jirin oo maxay ahayd uu Xasan Sheekh dadkiisii cunay. Marka dadkiisii cunay, inta kaa dhimana shacabkaada ama qoryo soo sii ama ha soo siinin, aniga waaba kaa adkay bataagan yihiinba, sababtoo ah asagaa dadkiisi Xasan Sheekh dhameeye, asagaa ciidankiisa
Ma hadday Xasanna ku mashquulin dalka difaaciisa nagala rabaa, soo maaha?
Soomaalida maya, inta koley haa, Soomaali waxaa waaye koley horta Soomaali intay nooshahay waddankeeda way difaaceen, laakiin Xasan Sheekh hubna meesha ma yaalo, hubna ilma adeeryaashiisa Al-Shabaabka hayuusi, ciidankiina wuu dhameey. Meel maantayto xakee ku aragta adi madaxweyne ilma adeeryaashiisa ciidan u qoray? Intee ku aragta adi? Bacaadkuu soo taabtay dadna ma oga, waana ogyahay ninkan Abi Axmedna meel walba sirdoonkiisa Soomaaliya oo dhan saas ugu dhex daatay. Xasan Sheekh inuu maanta bakeeri hayni waa og, taasoo annaga noogu soo ordahay, laakiin waddan waddan kusoo duuli kara ma jiro. Abugu dhacay, Axmedo.
Marka waxaad leedahay marka annaga nagulama soo duli karaa, markaasaas waas dhiganaynaa miya?
Maya, maya, naguma soo goy intaan noolna kole waan iska xarbinaynaaye, wax aaminaya male. Annagii oo dagaalamaynaan ba ka yaabay haddana inuu dhabar jibintan haddana ciidan
Aduu diyaar muuta inaad difaac dalka qayb qaadato?
Haa, diyaaraan u ah inay maxay ahayd Etoobiya anaga waddankaan aana soo geli karto, gaasha gaasha dhis soo geli karto.
Marka dad baa marka waxay isku qaldayaan, fiir, Xasan naceebkiisa iyo Etoobiya ma naceeb Xasan Sheekh
Maya. Maya, maanta oo kale hadday xaaladda noocan markay noqoto, Xasan naceebkiisa meelaa la iska dhigaya, ma fahamtid?
Sax.
Inta laga harta ilaahay wiil xaagu dhashana ha noqdee, 10 jir ha noqdee, maxay ahayd isha waa inaan waddanka anaga quruxda badan oo barwaaqa sooranka ah aan maxay ahayd dadweynaha dhan ay kusoo tartamayaan inaan maxay ahayd aan daafacano, wiil biyuu naga harin haddaana Soomaali. Laakiin Xasan Sheekh, wallaahi billahi tala ayaan ku dhahay, maxay ahayd haddaan nahay Soomaali sharaftaanadii dhan uu meel ku dilay. Waana og Abiy Axmed wuu og yahay Xasan Sheekh inuu dadkiisa baabi'iyey, anaga afka noogu soo qadqaadayaan saas ah. Marka Soomaali waxaan ka codsanaa meel kastoo joogtiin waddankiina daafacda.
Marka hadda adiga dadka Ah, sax waa, laakiin hadda adiga waxaad tiri inaan ka qayb qaataan jecelaha dalka haddii uu Etoobiya soo weerarto. Qof dadka Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsan yihiin in Etoobiya Xasan Sheekh uu u keensaday Etoobiya u keensaday inuu sii joogo Etoobiya ku leeyahay Masar inuu sii joogo keliya inuu u keensaday.
Adi Maya. Maya, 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 Xasan Sheekh maya. Horta nin madaxweyne ah oo inuu ku darsado sanad iyo 2 sano horta aan rabin ma jiro. Kursigaas waa kursi inkaara, laakiin meeshaas Xasan doorashuu ku imaaday, doorashuuna kaga tagayaa, ma fahamtid?
Laakiin cabsi dhaba fiiri, soo wax cabsi fiiri, cadow kuu dhaaranaya ee kule waa kuu soo socdaa, inaad ciidan u raadsato oo dal saaxiibka ah keensato, soo wax fursad fiican, soo tallaabo fiican Xasan Sheekh ma qaadin?
Maya, Masar annaga hata haddaan Masar maxay ahayd annaga wax ay hadda maanta noo faa'iideynaysa ma laha.
Marka marka cadowga noo soo socda maska fiirsanayna, maska sugayna ilaa ay noo yimaadaan see raba naga yeelaan.
Waxay noo faa'iideynaysa Masarna Maya, Masarna nooma soo geli karo, shisheeye kalena nooma soo geli karo, Itoobiyana
Ee Masar xay kuu dhibay? Fiiri, fiiri, Masar xay kuu dhibaysa adiga haddii cadowgaadii maalmo buu ku leeyahay weeraraan kugu soo qaadaa, waa kugu soo socdaa, in adiguna aad ciidan u doorato soo waajib maaha?
Masar hadday wax taraysa dadka masaakiinta ah maalin hore cuntada u loo waday maxay jidka ooga xirnaysa Falastiin? Masar wax jirta ma rabna anaga, xaasid wa ma rabna.
Hadda wax kaloo kuu soo heli ma qabtid, walaalkaa doqona, walaalkaa doqona.
Falastiin Annaga
Walaalaanu ku dhaama soo lama dhihin.
Maya, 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 Masar waxaa waaye horumarka Soomaaliya baba jecel. Waxaa maqlay hataa waagii 77 hataa intay dhahday Siyaad Barre dagaalka anaa kula galay, meesha ugu xumeed markaan joogno Etoobiya dhexbartankeeda ku jirna inayba dhabar jibin nagu soo samaysa, Etoobiya nooga soo hiilisay. Annaga inoo sheegay annaga noqoto, annaga iska celinayn Etoobiya. Waxaa
Marka waxaad leedahay ma la aamini karaa leedahay miya?
100 wiil.
100 wiil yaa
Ma la aamini karaa maa leedahay macnaha hadda kore qisasaas muslim maa leedahay?
Lama aamini karo, lama aamini karo.
Waa yahay.
100 wiil.
Laakiin hadda Etoobiya aaday walaac u muujisay arrintaa, aaday uga naxday. Waxay tiri Soomaaliya maarata aaday uga naxday. See kula adiga?
Kor iyo hoosba Etoobiya adduunka qaynuuna ku yaala, wadan wadan kusoo duuli kara, Axmedow, malaha. Etoobiya annaga wadanka annaga kuma soo duuli karto. Hadday webi rabtay, allihii weynaha waaxidkaha meeshoodaba bad lagama samaynin. Maxaa annaga noogu soo suuxa? Ilaahay buu mar hore u sii raadin meeshooda loogu tagay. Meeqaa wadanoo bad la'aan ah? Maxay annaga markuu Farmaajo joogaba badaan rabaa may dhehayni. Markaad annaga ciidamada annadii la dhameey may dhihi annaga badaan rabnaa. Waa qaldanka wallahi. Hal wiil nagama harayo 10 jir aan ku dhahay inaysan ku seexanaynin habeen ay nabad ku seexanaynin wallahi. Dantoo Xasan Sheekh annaga maxay ahaday uu aad iyo aad uu noo xumay madaxweynaha anaga.
Aad iyo aad u maasta taas dhib mal waa madaxweynuhu waxaa umaleynaya inuu xallin doono taas, laakiin waxaa waa
Madaxweynaha laakiin shalay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyneyga sharafta leh, aan maxay ahaday hal arrin oo shalay daraad uu sameeyey yaa labada sano iyo sabtigu uu joogo weligiis waxa maanta Soomaali ay jeclaatay uu sameeyey. Markuu Abiy Axmed yiri lama kulmaa, Abiy Axmed muxuu kala kulmaa? Abiy Axmed bad maxaa loogala wada hadlaa? Bad maba qababe, bad maba wuxuu kala wada hadli karaa Kenya oo kale. Maxay ahaday ishaag, maxaa la dhihi jiray yaa annaga hadda derisna waan kala wada hadli karnaa bad, laakiin Etoobiya bad maba haysataba. See marka madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed ay bad ooga wada hadli karaan? Bad maba qabaane. Walba webiyaan ka wada hadlaynaa ha dhaha, webiyaan ka wada hadlaynaa ha dhaha. Webi way qabaan, annagana
shirqool waaye, shirqool waaye, laakiin shirqoolka waa ka fakeeyo, waa tallaabo fiican. shirqool.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne ka noqo madaxweyne. Maxay ahayd ishaag, madaxweynihii wadankaa tahay, ciidamadaada maanta inta nool isku soo aruuri. Mar dambe yaan siyaasadda lagu adeegsanay odagaas xunoo colooshi weyn oo eyga dhalo oo maxay ahayd ishaag ilmanaadiga oo la dhaho maxaa Jabuuti haystana wadankeena ka bix, dhib dhan asagaa kuu keena.
Maxaa ku caddeena inuu dhib badan keena asiga? Taas maxaa caddeena?
Dhib badan asagaa keenay. Waa ninkii hadda ka hore geda maxay ahayd markii Kenya iyo maxay ahayd Kenya markay duqeynaysa halkaas usoo diray dadoo yiri maxay ahayd isha Kenya dadba meeshan kumaba dhamaynin oo nooga ixtimaal maalintaas ubay ceebtiisa soo baxday.
Markaas ka hor waxaad leedahay waa la rabaa leedahay, laakiin markaas ciid soo baxda leedahay.
Ismaaciil Cumar Geele, Soomaaliya nabad inay noqoto madaxweyne haddaa rabtid, maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geele ciidamihiisa xuna caloosha weyna baastirinta waa inaad meesha ka bixisaa oo bedelkiisa ah dad kale aa keensataa. Odayga xunka ah oo habarta cun iyo odayga xunka oo waayeelada oo sida Soomaaliya saas u dhex wareegana waa inaad horta kuwaas iyaga laftirka tootaaka iskaga qabataa madaxweyne oo siyaasadaada aad la soo baxdaa. Nin dhanoo professor aa tahe aa kugu dhac.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa Ubax, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Thank you, thank you.
Welcome, welcome, maasha Allah.
Quruxsan tuurtaan u wada guuray tigaya gumaysa aan taran goynay qareen tilmaane ka taahaya taariikh hor loo tamartashay noqotay. Ma quruxsan tuurtaan u wada guuray tigaya gumaysa aan taran goynay qareen tilmaane ka taahaya taariikh hor loo tamartashay noqotay. Ninkii aan taxgeeli nabadda tagoogaha markaan qabano inaanaanu turi doonin taasina ogeysiine. Ninkii aan taxgeeli nabadda tagoogaha markaan qabano inaanaanu turi doonin.
Maasha Allah, Jibriil Axmed, dadka Masar waxaa tiri diidan waa kuwa xabashida u shaqeeya. Waa kula qabaa Jibriil Axmed, aada u mahadsan tahay, hadalkaas waa kula qabaa.
Waa kula qabaa Jibriil Axmed, aniga ma ogoli. Fiiri, waxaa la yaab leh, dadaa waxay ku leeyihin Etoobiya deris nala ah. War Etoobiya deriskaada xumaada waxaa kuu dhaama shisheeye isha maarata isha shisheeye maarata deriska maarata waxaa kuu dhaama nin kaa fog oon wax ku dhibayna ka fiican. Maxaa waxaa fiir, adduunyadan deris xumaada wax ka xumale. War gurigaada haddaad meeshaad degantahay deris kugu xumaado waa shido waa dal haddaad deris uu kula yahay kugu xumaadana waa dhibaatadiisi leedahay. Laakiin waxaa la iskaga nabad galaa waxay tahay cududaadu la iskaga cesho. Cid maarata cid maarata ii sheeg iga celi. Adduunyada waa ka dhamaatay, adduunyada cadaalad waa ka dhamaatay, adduunyadii waa ka dhamaatay, xishoood waa ka dhamaaday, adduunyada sharci la ilaasha wuu ka dhamaaday. Adduunyada maanta muruq waa muruq yaa xoog rooma. Marka muruq cidaana kaa celin qof kaama celi karto. Dadka Soomaaliya saas ogaada, muruq qofaana kaa celin wallahi se qof kaa celi kartaa is jira. Maantana dunidii waxaa waaye duni aan xishoodka ka tegey, sharciyadii laga tegey, cid walba waxay doonta sameynayso, cid walba waxay doonta ay sameynayso. Weliba si sahla, si sahla maarata dadku waxay rabaan ku sameynaya. Haw, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Sheekh Faarax, mi maqashaa? Studio si toosa ugu jirta saaxib, haddaad maqasho.
Ya.
Si toosa studio ugu jirta barnaamijka dad ka qayb qaadanaysa saaxib.
Jazaaka Allahu khayran.
Barnaamijkeenu caawa waxuu diiradda saaran yahay waxay tahay Soomaaliya inay Etoobiya u wacataa iyo inay Masar u wacataa. Waa cabsi, waa hanjabaadii iyo dhaartii iyo maaragtay iyo Etoobiya ay kula dhaqantay dadka dalka Soomaaliyeed ee xorta ah. Ewelna waxaan ogay dhul Soomaaliyeed hore u qaadatay oo u haysatay oo ay moodaba inay ay maarata aanan lagula xisaabtamaynin tabardarrada Soomaaliya, siyaasad xumada Soomaaliya. Waxaasoo dhan markay aragtay ti fursadda maanta ka faa'iidayso dhulka inta harteen haddana leq oo qabso. Dowladda Soomaaliyeed marka ayadoo ka jawaabaysa inay u wacato Etoobiya, Masar u wacataa, soomaha wax sharci aho dee qof adiga ku wacanaysa ii sheeg maxaa kor kuusoo dhadhaaranaysa, cadow kuusoo dhadhaarana inaad adna saaxiibkaa ama garab aad raadiso weysa soo doqonnimo ma maxay kula muuqataa? Ayagoo markaa shalay 77 ciidamadoodii Soomaali dhulka ay Soomaaliya ay qabsadeen, Ruushka iyo Kuuba iyo waxay wacdeen Libiya iyo waddamo kale wacdeen. Soo ma la dhihi karo tallaabada dowladda ay qaadata tallaabo lasoo dhaweey waa dad baa dhaliilaya oo eedeynaya oo wax ka sheegaya. Marka Shifar, maadaama tani aqoon-yahana siyaasiya diintana aad wax ugu yaqaana, maxay kula tahay adoo mahadsan?
Jazaaka Allahu khayran Ustaad Axmedow. Arrinkaa isaga ah, aniga aragtidayda haddii aan ka hadlo ama fikirkayga aan cabiro, cadowgaaga waxaa la yidhaahdaa cadowgiisa waa cadowgaaga, adiga cadow kuu ah, midka isagana cadow ku u ah waa saaxiibkaabaa la yidhaahdaa.
Saaxiibka. Sax.
Masar inaan saaxiibsanno oo aan u yeedhanno way fiican tahay, laakiin Masar iyadu aniga aragtidayda maxay inoo tari kartaa, maxay inoo qaban kartaa? Masar waa dal dadkiisu aad u fara badan yahay, cadaadis badanna uu saaran yahay. Dalkii Falastiin oo u dhowaa oo la qabsaday ayaa xuduuddii iyada xaggooda soo xigtay ayaa laga qabsaday oo Israa'iil oo yar ay ka qabsadeen oo maanta awood ay u leeyihiin ay u leeyihiin oo dalkoodii baaba la haystaa. Laakiin inaan tacaawun ka raadsanno oo waxaad u fiican ee anigu waxaan u arkaa Ethiopia in aan annaga oo burbursan iyo aragtaykaadi inaan annaga oo burbursan ha iga dhex gelin, annagoo burbursan inaan Ethiopia iskaga filannahay baan u arkaa.
Laakiin Sheekh Faaraxow, Sheekh Faaraxow, raalli ahaaw.
Anigu intaan caqliga yeeshay sagaashameeyadii ka bilaabato ilaa maanta laga gaadha Ethiopia waa laga adkaaday. Gobolka inaga maqan ee loo yaqaano Ogaden Region ama Soomaali Galbeed rag baa ka xoreeyey oo ka eriyey. Raggii isaga ahaana wuu joogaa oo maanta diyaar waxay u yihiin inay ka xoreeyaan Ethiopia gobolkii isaga ahaa. Innagu gorgortan Soomaalida xorta ah lagamaba hadlahayaba, war dal baa naga maqan.
Sax.
Dadku markay ka hadlahayaan hoggaan xumaa ina haysato, madaxweyne xumaa ina haysato, ra'iisul wasaare xuma ayaa ina haysato.
Sax.
Dadkii Soomaaliyeed dadkii ugu jilicsanaabaa maanta hoggaan keenahayo. Dad Soomaali ah ma aha, dad qable ma aha. Ninka Soomaaliga ah waxaa lagu yaqaani jiray, wuxuu lahaan jiray qab wax la yidhaahdo ragannimo.
Han. Qab.
Keligii isagoo ahoo caato ahoo dhuuban ayaa fooda wuxuu ku dhufan jiray boqolaal kale. Madaxda maanta innaga marka dalkeenna maanta haysato waa dad uu ku jiro dacful iimaan. Rag iyaga la fil ah dalalkoodii oo ay dhisteen bay dhex wareegahayaan oo habeen walba ay meel taagan yihiin oo subermarketyii ay dad samaysteen bay dhex taagan yihiin. Warniyahow, Xuma ina haysatee Etoobiya waan iska celin karnaa inagoon u yeedhanin dal kale. Masar aan u yeedhanin, Masar waan u yeedhan karnaa. Cadowgiisa, cadowgeenna cadowgiisi weeyo, waa saaxiibaden, waan u yeedhan karnaa. Waxaan u yeedhan karnaa oon la wadaagi karnaa jabhad awood badan baa dariskeenna ah, ma awoodaan. Dadka ina haysta waa dad aad daciif u ah. Xuutiyiinta maanta inoo tababari karta malaayiin. Madaxweynaha Shiinaha shalay dadka arrinta Afrika kaga hadlay, arrimaha Afrika markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi Xuutiyiintu 10-ka dowladood ee caalamka ugu awooda badan ayay maanta soo galeen buu yidhi kaalinta iyada. Waa madaxweynaha Shiinaha waxa sidaa leh.
Sax.
Sidaa darteed ma kaalmaysan karo, maxaa yeelay madaxweyne dalka uu leeyahay baan rabnaa, laakiin madaxweyne laleeyahay weeye madaxweyneheenna, ummad kalaa iskale. Ra-iisul wasaaraheennu ma aha ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, ummad kalaa iskale. Madaxweynuhu inagu qof un
Laakiin caalamka hadda aan ku noolnahay ma moodaa, Shifaaqow, caalamka
madaxweyne Soomaaliyeed ma aha.
Caalamka aan ku noolnahay soo saas u wada dhisno, carabaad arkayso, boqortooyinka aad arkayso oo dhan, ilaa la yidhaahdo maaragtay meelo xora waxaa ka jirta oo la dhihi karaa madaxdoodu ay xor tahay. Falastiina madaxdoodu ay xor tahay oo jabhaddaad arkaysa, Qasa dadka maanta joogaay madaxdoodu madax xora waaye. Iiraan waa dowlad xor ah aan la haysan, laakiin boqortooyooyin kale iyo Masarta aad sheegayso oo kale iyo soo lama dhihi karo dadaan xor ahaynoo Maraykanka uu ku haysto maaragtay, ii sheeg maxaan ku idhahdaa, uu ku haysto fasha uu ku haysto hadalkiisa uu u yeeranayo, soo lama oran karo.
Axmedow, ha walaale, waa la dhihi karaa. Baarlamankeenna aan kuu sheego, madaxweyneheennu waa madaxweyne laleeyahay, nin baa soo doortay, nin boqor ahoo boqorrada Carabta ka mid ah soo doortay, boqorkaasuu u shaqeeyaa. Laakiin inagu qofkiina hor yaalla weeyo, madaxweyne Soomaaliyeed ma aha. Ra-iisul wasaarahana isagaa keenay oo gacanta ku haysto oo isagu u shaqeeyaa, oo ninkaa ninka Carabka u shaqeeya ina Zaahid u shaqeeya ayuu isaguna sii hoos fadhiyaa. Madax bay inagu inoo yihiin unbaan un qubkaa kore mooyaane, ma aha niman Soomaali ah oo Soomaali toos u matalo oo qabkii Soomaaliyeed leh, raganimadii Soomaaliyeed leh, xiniyaha Soomaaliyeed leh ma aha. Xasan iyo Xamse maanta waa odayaal 60 jiro ah. Raggaa 60 jiraha geeri mooyaane gabow u dhiman maanta ma jirto. Maadaama oon geeri mooyaane gabow kaloo u dhiman aynan jirin, waa meeshii ay dalkoodii iyo dadkooda intay toosiyaan, Ilaahayna inuu iimaankooda sugo, gomadahoodana uu sugo ay niyoon lahaayeen. Laakiin nin walba kiishad baa u tolano, waxaad moodaa 2000 oo sano inuu sii noolaan lahaa. Ina Zaahid buu kaga dhibcini oo uu leeyahay keen, kanuu kaga dhibcini oo keen. Wadamada Carabta haddaan ku soo noqdo dhinacooda aan soo fiiriyo, dalalka Carabta maanta qaybo badan baa xor ah. Waxaa xor ah jabhadda madaxa bannaan, jabhadaha madaxa bannaan ee ayaga maskaxdooda ku shaqaysta. Waxaa ka mid ah Falastiin, sida Xamaas oo kale, Islaamul Jihaad oo kale iyo ururada kaleba. Waxaa kaloo ka mid ah Xuutiyiinta oo dalka Yemen 75% haysto ayaa ka mid ah dadka madaxa bannaan. Waxaa kaloo ka mid ah jabhadaha Lubnaan ku nool sida Xisbullaahi oo kale iyo kuwa Ciraaq jooga oo kale oo madaxdoodii quutiyey oo gacanta ku qabtay inay fikirkooda mooyaane fikir kale ay qaadan waayaan. Raggaasoo dhan waa xor. Laakiin carabahan hadda kale, Kuwait oo kale iyo Baxrayn oo kale iyo Sacuudi Carabi oo kale iyo Imaaraad oo kale iyo waxaas waa wax loogu talagalay Islaamka in lagu dumiyo oo lagu suura xumeeyo.
Waa gartay, laakiin walaalow, si kale haddaan ku iraahdo, soo lama dhigi soo lama baahna, lama dhigi karo hataa Masar waxay naga caawin kartaa xataa dhanka saanada hubka haddii ay qalaas yimaado. Jabhaddii Soomaaliyeed ee xoreynta Ogaadeeniya ama jabhaddii maarata ONLF oo ayada lafteeda active oo la ogyahay oo Etoobiya waxay ku dhigtay la ogyahay, ayada lafteeda in boorka dib looga jafo, dowladdu ay gacan siiso, maadaama ay waxay u dagaalamayaan tahay xuquuqdooda saxda iyo dalkooda dadkooda, ayada lafteeda soo wax loo baahaya ma?
Xasanow, ninkan Axmedow, walaale, waa run, waa arrin fiican. Ururka ONLF waa urur active ah, diyaar u ah, Itoobiyana ka adkaan karo. Maalmana aan isleeyahay hadday hadda dagaalamaan maalmo yar bay Etoobiya oo dhan kaga dhex bixi karaan oo ka adkaan karaan. Waagii horena ururka ONLF dhibaatooyinka ugu faraha badan wuxuu ka qabsaday gobolada Soomaaliyeed iyo Soomaalideena xorta ah, sida hadda Somaliland oo kale, maamulka Somaliland oo kale, maamulka Puntland oo kale iyo maamullo kaleba. Waxaan rabaa maanta caawa fursad baan helay inaadan iga jarin fursadda iyada. Waxaan aad ugu hambalyeynhayaa aniga oon la fikir ahayn, oon la caqiide ahayn, oon la aragti ahayn, oon la madhab ahayn, oon la caqiide ahayn, wadaad hadda xidhan oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys, ninkaas isaga ah oo fikirkiisu uu ahaa fikir Soomaaliyeed oo dhab ah, Go'aankiisana uu caddaa, Itoobiyana ogaa meesha ay kaga taallay, oo ururka ONLF in badan garab istaagay. Horta waan u mahad celinhayaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ka sii daayo xabsiga uu ku jiro. Markaan saa ku leeyahay, aniga la madhab iyo la caqiide iyo la fikir midnana ma ihi, laakiin waxaan kala fikir ahaa qadiyadda dhinaca Soomaalida ayaan kala fikir ahaa.
Macnaha dhanka Soomaalidnimada oo gobolada waa gartay. Si fiican u faham.
Dhanka Soomaalinimada iyo wadaninimada kala fikir baan ahay. Maanta waxaan dhihi lahaa, war Etoobiya way kala daadatay, laakiin Masar waa dowlad awood badan. Dowladaha hadda aad magac dhowday oo dowladda Turkiya oo kale, dowladda Iiraan oo kale, markii hadda la fiiriyo cudud ahaan, military ahaan iyo hub ahaan, waxaa ka awood badan waxaynan iyagu haysanin haysato Masar baa haysato, laakiin quwadeedii iyo awooddeedii baa laga qariyey oo madaxweynaha iyaga hortaagan ayaa waxaan u arkaa inuu yahay camiil lagu shaqaysto. Haddii uu inagu maanta ina garab istaagahayo, waxaan leenahay waa saaxiibkaanaga, cadowgaanaga cadowgiisi weeyo, cala ra'si madaxaad noo saaran tahay, camiil dalkaagaba aad camiil ka ahaatid, laakiin madaxaad noo saaran tahay, ina garab istaagoo aan kaalmaysanna waan qabaa. Intaa wixii ka soo hadhay waxaan leeyahay, war Etoobiya annagaa iskaga filan. Dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, midka jooga Lowyo Cadde iyo Boorame iyo midka jooga waxa weeye Raaskambooni, hubka ha qaataan, cadowgeennana aan iska dhicinno, dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeennana aan difaacano.
Allah yciisak shefaara, waa kaga mahad celinaa. Allah ku shafro, waana ku mahadsan tahay waqtigaad qaali nala qaybsatay. Allah ku cisaab, waa ka mahadsan tahay.
Jazaaka Allahu khayran.
Jazaak Allah, ma sha Allah, jazaak Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed mawduuceenu inuu halkiisa nooga socon doono, annagoo ujeedadeenu tahay runtii in aanu dalka sidii dadka Soomaaliyeed u fahmi lahaayeen in meesha ay maanta taagan tahay meel dadka Soomaaliyeed oo dhan u wada siman yihiin tahay, loona baahan yahay in dalka dadka Soomaaliyeed qof walba oo Soomaaliyeed ku weyn tahay uu qayb ka qaato sidii ay uga hortegi lahaayeen.
Aasina ogeyso inta tuhusan Soomaali baa tamar yaru intaana dib weyn tarankan hanta la ku siini war hooy timir.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum saaxib.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد waan ku salaamay.
Soo dhowow saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacaygu walaale waa Cabdixamiid.
Cabdixamiid, Cabdixamiidow, iyo waran Cabdixamiid, barnaamij waa la socotaa Cabdixamiid?
Aad baan ula socdaa, aad baan ula socdaa walaal.
Cabdixamiid, ay aragtidaada fikirkaada hore u gal insha Allah, adoo mahadsan.
Aragtidayda haddaan ka dhigto, horta Soomaali haysku socdaan leeyahay, midna lagama adkaan karo, dhulkiisa lagama qaadi karo, ma garat?
Waa gartay.
Waa la kala geeri badnaan karaa mooye, macnaha nina dhulkiisa lagama qaadi karo sidan kan la
Sax.
Tan dowladda Masar ee ninkii iga horreeyey uu hadal hayay, horta aad buu u mahadsan yahay wiilkii iga horreeyey. Dowladda Masarna nin kastoo aad haysaan, horta ciddii adiga wax kaala qaban karta waad soo kaxaysanaysaa.
Sax, nin baa kuu dhaarto kuu cagujugleynaya, haye.
Masarna dan baa isu keentay, dan iyadoo ay wadato oo qarannimadeeda iyo madax banaanideeda waxyeelaysa iyo weliba niir Itoobiya isku hayaan iyo inagoo badeenni iyo dalkeenni soo hungreeyey baa isu keenteen oo dan baa isu keenteen.
Sax.
Danta iyadaa dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa Masar danteeda ay u socotaa, innagana danteenna siday u fulin lahayd ee dowladdu ugala hadli lahayd inay danteenna ay fuliso baa laga rabaa, oo ciidamadeenna u tababari lahayd, u qalabayn lahayd, tayadooda ay kor ugu qaadi lahayd.
Sax.
Qodobka kale aan raba inaan ka hadlana waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh horta wuxuu aad iyo aad ugu guuldareystay dal markaad doonayso inaad dalkaaga difaacdo oo macnaha madax banaanidiisa.
Mikrofoon afkaada u dhawey saaxib, afkaada u dhawey xoogaa. Maxaa tiri? Ku celi, afkaada u dhawey mikrofoonka. Maxaa tiri Madaxweyne Xasan Sheekh?
Marka hore waa inaad dadkaaga midayso, ma garatay walaal?
Waa gartay.
Madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay ka dhinteen xagga arrimaha gudahay ka dhinteen, oo macnaha maamul goboleedadii la cadaadinayo oo wadahadal lala furi laayahay, oo aad aragtid inay mid kasta Itoobiyana waxay wadaa inay hoosta ka shukaansato dadkii Soomaaliyeed.
Sax, oy qaybinayso qaybiga xukun ummadda ku wado.
Ha, marka dowladdana waxaad moodaa inay aad u guuldareysatay.
Ay ka hurdeysan tahay, ay ka jifto yani. Waa gartay.
Soomada.
Ninkii midnimo doonaya ee midnimo u taagnaana waxaad moodaa indhaha dowladdu inay ka qarsanayso, macnaha lahaa war anigu midnimaa rabaana.
Marka waxaa la rabay dowladdu inay ay samayso dib dadka mideyntooda, kacdoon bulshadii, dhiirigelin, maamulada dowladda taageersan oo garab taagan oo midnimada Soomaaliya u taagan oo cadowga inay garab istaagto, inay dadka kiciso.
Kii kale ee midnimo
Marka kaalintaas dowladnimadii ayaa wacyigelintoodii iyo dhiirigelinteedii ka maqan, soo ma?
Aad iyo aad. Iminka kii midnimada ogolaa ee midnimada taabacsanaana waxaad moodaa dowladdu inay iyadu sii eryeysaba. Kii kale ee midnimada diidaya ee inta Somaliland oo kalena waxaad moodaaba dad badanoo Somaliland waxaa ku jira shacabkeeda macnaha soomaalinimada raba.
Sax, been maaha.
Dee dowlad markay Somaliland leedahay, Xasan Sheekh wuxuu doonayaa iyo dowladda Soomaaliya waxay doonayaan iyagu inay lacag ka qaataan Etoobiya markuu saa leedahay Somaliland. Halo.
Waa ku maqla Xasan. Marka taas waa ka liitaa, taas waa isku raacsannahay inuu kor u qaado weliba maamulka Qaatumo oo kale oo midnimada u taagan, deegaankana laga difaaci karo, meelaha maarata ii sheeg ciidamada Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan la xoojiyo, la adkeeyo, ee kor loo qaado, iyadoo aad loogu baahnaa.
Dee
Waxaad moodaa inuu ka jifo. Iyo Awdal.
Axmedow, Axmedow, hayga dhexgelin walaal, iyo riyo golow.
Haye.
Dowladdii Soomaaliya dadkii soomaalinimada ogolaana waxaad moodaa inay macnaha ay indhaha ka qarsanayso oo shacabkii Soomaaliyeed aysan abaabulayn midnimadooda aysan ka shaqaynayn, ma garat?
Waa garta.
Somaliland markay leedahay dowladda Soomaaliya dhul anagu macnaha Etoobiya ma siinayna, waxay doonaysaa iyadu inay heshiis la gasho lacag ka qaadatana. Halkaa waxbaa ka soo baxayo. Dee Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay ba annaga Etoobiya bad siinayna. Eeg halka inaad haysaan labada dhulkayga anaa siinaya.
Laakiin taas hadda waa soo dhamaa, hadda taas waa soo dhamaatay, laakiin ereygaas waa laga hayaa taariikh qormaysa, taas waa laga hayaa, laakiin hadda taas waa soo dhamaatay, umalay maa inay soo noqonaysa. Haye.
Axmedow, sayidkii Allah ya raxme, sayidkii jamaaga ahaa wuxuu yidhi oo gabay lahaa ka mid ahaa, rag haddaad colaad xeerataan ciidanna u weydo, wax kastood ku ciilbixi kartaa ogow waa cawo adduuni.
War ku celiyo, waa erey xigmad badan, ku celi gabaygaas. Maxay tiri sayidkaa gabaygaas tiri miya?
Wuxuu yidhi haa, rag haddaad colaad xeerataan buu yidhi, rag haddaad colaad xeerataan
Haa. Rag haddaad colaad xeerataan ood ciidan u weydo, ciidanna u weydo, kow.
ciidanna u weydo, wax kastood ku ciilbixi kartaa, wax kastaad ku ciilbixi kartaa ogow waa cawo adduuni.
Wax kastaad ku cilbixi kartaa waa cawo adduune. Wallaahi waa hadal weyn, xikmad waaye dhaxalgal ah.
Soomaada Soomaada garan.
Sax.
Marka Masar, ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan uga sheegaya Masartan ay leeyihiin maxaa loo soo kaxeeyey. Horta wax kastood ku ciilbixi kartaa waa cawo adduun. Mid kastoo aad haysaan ninka adiga kula dhicin kara geelaaga maalinka waa cawo adduun. Dowladdana iyadaynu u idmanay midnimada inay ka shaqayso dalkana difaacdo.
Sax.
Dowladda Soomaaliyeed wixii lagu dhaliilayana ha loo sheego, wixii kale dalka ay ku difaacaysana ha lagu taageeraan leeyahay anigu.
Allah Ciise, aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiib, waa kaga mahad celina waqtigaada qaaliga. Allah ku cuseeyey, waana sida maad sharafta leh uga qayb gashay barnaamijka. Waana caawa waxaan kaa bartay maama, waxaan kaa bartay caawa gabay cajiibaan caawa.
Haye saaxiib.
Weliba gabayadii sayidka waa nin akhriyaana, laakiin gabaygan kuma aan arkin, laakiin waa gabay aad iyo aad macno weyn xambaarsan waay ya.
Axmed, Axmedow.
Ha.
Adduunkan imika la joogay walaa la marayo.
Ha.
Dadka ummad baa la qabsaday haddii la dhaho waa ummaddaas madaxaa laga qabsaday, maskaxdaa laga qabsaday oo macnaha ma dagaalami kartid ummad istiri weeye, ma garat?
Saxa waaye, taasaa dadka dad la gumaysta waa dadka saas u badan. Waa aragtaa hadda Falastiin waxay samaysay, waa laga awood badan, wixii waa dhammaadeen. Dalka ugu awoodda badan dunida, dalalka ugu horreeya ka mid a, ama waxaan dhihi karnaa waxay la dagaalamaysa Yuhuud waa lama dhihi kara, Falastiin waxay Maraykan la dagaalamaysa, ay la dagaalamayaan meelay saareen. Marka shalayna maxay ahayn? Waa laynka awood badan yahay, waxaasaa ku rakibnaa, soo maahayn?
Marka haa, waxaan marka kaga faa'iidaysanayaa hadalkaygaan ku soo tirayaa ina lama qabsan karo. Nin waa la kala geeri badnaan karaa, waa la kala dhimasho badnaan karaa, laakiin ninna xoog dalkiisa laguma qabsan karo.
Sax. Dalkiisa laguma qabsan karo. Allah Ciise, Allah Ciise, waa runta, been ma sheegay.
Ummadda Soomaaliyeed isdifaacdaan leeyahay. Isdifaacdo.
Allah ku xifdiyo, maasha Allah. Allah Ciise, maasha Allah, guulayso.
Soomaali baa tamar yaro intaanad dib weyn taransan anta la ku siine warhooy timir lafaa
Oy, timir baa ku jirtaa.
Kusoo dhawow Soomaali Wadani TV, saaxib.
Waa ku dhowahay, waa salaamayaa dhegeystayaasha iyo telefishinka Soomaali Wadani.
Kusoo dhawow saaxib, aragtidaada, fikirkaada, adigoo maasan, aragtidaada, fikirkaada.
Waxaan u qaatay mawduuca, waxaan u qaatay Etoobiya iyo Masar.
Haa, Etoobiya Masar, macnaha saas waa Etoobiya Masar. Adiga sow dowladdu inuu u yeerato ma mudnayn? Soo kaa wax lagu ammaani kara ma ahayn? Marba haddii loo dhaartay oo loo cagajugleeyey, sow dowladdu inay u wacato qasab kuma aysan noqon? Sow se ma aha in lagu hambaliyo, la yidhaha tallaabo fiican qaadeen?
Horta Axmedow, dowladdeena Soomaaliya, dadka Soomaaliya wax badanaa burburay oo dhibaato oo ay geysatay Etoobiya. Waxa dalkan burburiyeyna waa Etoobiya oo maamul goboleed iyo qurun iyo firqooyinka sameeyey. Etoobiya nagama lug bixin 77 ilaa ay haddeertaan sidaa naga adkaanay, maalina nagama bixin. Kii dhasha oo xil ka qabta oo ra'iisul wasaare u noqdaba ee kan kalaa ka dhaxla. Marka Etoobiya, nimanka hadda maamul goboleedada oo dadka qaldaya oo leh Etoobiya, Masar may wax u qabata Falastiin. War shalayta marka Etoobiya annaga aan la dirirayna waxay dalbatay Ruush, oo waxay dalbatay Yemen, Oo waxay dalbatay Cuba, oo waxay dalbatay Libiya, ma garan?
Cuba.
Cadow adiga haddii aan hadda Masar maahan, weliba haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu dalbado dowlado kale si uu isaga dhiciyo nimanka xuna gumaystaha oo uraagada ah, de waa uu ku saxan yahay, waana soo dhaweynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna ha ogaadeen in marnaba aysan raalli Etoobiya ka ahayn Soomaaliyo hagaagta. Hal maamul goboleed oo hadda dhihi kara, fiiri, shan maamul goboleedaa ka dhisan dalka. Shanta maamul goboleed waxay u mehersan yihiin Etoobiya: Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, kulli waxay u mehersan yihiin Etoobiya. Ma dhihi karaan oo afkooda ma karo dowladda Etoobiya waxa ay bi'isayna way og yihiin, inta ay nala diriraysay oo dalka ay burburinaysay waa ay og yihiin. Danahooda siyaasadeed oo markaa ninka hormuudka u ah unbuu eeganayaa, maahan danta shacabka iyo dalka iyo dadka midna ma uu eegayo. Marka aniga waxaan qabaa Etoobiya haddii loo soo kaxaysan karo yuhuud xataa in loo soo kaxaysto. Xasanna waa uu ku saxan yahay Masar uu soo kaxaysto. Masar dowlad muslimna wey.
Hadda fiiri.
Masar may
Cabdiyo, hadda dadka qaarkood oo ay maarata garashadoodu ay si kala tahay ama si kala u fikiraya, hadda fiir, nin la yidhaahdo Cabdi ee Cabdiraxmaan meesha wuxuu kusoo qoray: aniga haddii aan nahay kulaha, anaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed maskaxda fiyoob, maskax fiyoob leh, waxaan doonaynaa in dowladaha deriska ah inaan nabad ku wada noolaano. Kulaha ma doonaysaa xiisad been ah, campaign Xasan Sheekh uu ku fashilmay hoggaanka uu ku leeyahay, fiiriya, hoggaanka dadka in xiisad wejiga Niil Soomaaliya loo soo raro, xiisadda waddanka Niil macnaha in loo soo raro, wax saasoo ku dooda. Marka waxaan la yaabanahay ninkan ma wuxuu ka maqnaay dalka, ma wuxuu ka maqnaay Etoobiya intay waddanka ku dhaaranaysay ee dhul Soomaaliya sheeganaysay? Ma wuxuu rabaa dhulka in la qabsado oo aan sugno oo aan idhaahno kaalna qabso? Dadka saas u fikiraya ka warran.
Axmed Janis isi ninkan hadda le Etoobiya waa dal derisa, Etoobiya waa dad fiican, isaga ama Orome af Soomaali bartay ah ama waa nin u shaqeeya nimanka maamul goboleedada ay ku shaqaystaan, ragga ay maamul goboleedada ku shaqaystaan wey.
Kulaha webiga Jubbay Shabeelle nagala xiraa 77, maxay u xiro waayeen 77? Webiga Jubbay Shabeel 77 maxay xiro waayeen? Ha xirtaan hadday xiro karaan.
Aniga Etoobiya waa ka shaqeey, waana aqaan anaa
Maba xiri karta, awood capacity lagu xira maba laba, wax kastoo la isku daro biyahaas wax la xiri kara ma waaba xira lahayd mar hore.
Wuxuu duminayaa magaalada Gudaheeda, duminayaa, wuxuu duminayaa ilaa iyo Afdheer uu duminayaa, meel walba uu qarxayaa, ma garad? Ma xiri karaan, awood uma mar hore ka fiiri asxaanku umaba samayseenba 91-kii kaa xirnay.
Sax waa. 91-da maane, 77 ay xiri lahayd, 77 ay xiri lahayd.
77-kay kaa xirnay. Wax walba oo xumaana oo Etoobiya Soomaaliya lagula dhaqmo way ku dhaqan. Ninka maanta leh Etoobiya fiicanna xataa islaamnimadiisaa shaki ku jirta. Ninka maanta Etoobiya sida Soomaaliya ay u gashay haddii og yihiin Waxa ay ka damacsan tahayna inay waddanka qabsato ay gumaysto. Waree marka baarlamaanka uu qudbeynaya xataa wuxuu soo qaataa hadallo oo khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya. Dadkana waxaa isaga qaldan Xasan Sheekh iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh caawuu dhiman karaa, Xasan Sheekh waa shaqaduu ka tegi karaa, waa la bedeli karaa.
Sax waa.
Xasan Sheekh waa la ridi karaa hadda cod inta loo qaado, wax culaysa ma laha. Xasan Sheekh heshiiska uu Masar ku soo galo horta wuxuu ku qaatay
Bilad sharaf.
Bilad sharaf uu ku qaatay, mana ku qaldanaa. Mid labaad, weli saddex dal, afar dal, shan dal inuu la soo heshiiyo oo uu noo keeno balaayadan iskaga dhicin wax fiican wey. Etoobiya fiiri, dara Jabuuti waxay tiri marinbi waxaan ku siinaya meel aad tikid ka dhigato. Waa ay diiday, tan Soomaaliya rabaa ay tiri, barkii Soomaaliya inay qabsatay rabtaa Soomaaliya.
Marka karti muu leedaha waa Soomaaliya qabstee, karti muu leedaha waa.
Maya, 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 anoo dhan aan sugaynaba niyo jannaanba ku helaynaa kufaarta haddaan la dagaalamo.
Waa ku jira teginaad leedahay uma baahan ya.
Janno maahan, weliba barwaaqaan ka qaadaynaa, barwaaqo barwaaqaan ka qaadaynaa, ma fahantay? Iska hadalla maaha, nin iska hadlayna ma ahi, waxa waa dhab. Raadiyan waxaan ka maqnaa muddo, hadda anoo xanuunsanaan ku soo galay markaan arkay qoraalka aad soo dhigtay. Marka Etoobiya cadow soo jirayna wey. Etoobiya waa feeri, ma taataabanayso darisyadeeda kale, Suudaan iyo waxaan iyo way ma taataabanayso. Dalkaanay nugeelka arag, sababta nugeelka ay aragtan waxay basaasiin iyada hoos ordo oo alyowm ka qaata oo danaystayaal ah yay ka samaysay, gudahay ka samaysay. Marka lagu leeyahay ad fiir safaarad waxaa jaaliyada Puntland aga furan, Hargeysa aga furan tahay, Dhuusamareeb inay ka furta halisay u tahay, Kismaayo inay ka furta halisay u tahay. See awoodda ay ku keenaysa? Ana ma ka furi karaa Dirirabe, Jigjiga ma ka furi, Dirirrabe ma ka furi karaa, ma ka furi karaa Arsaba? Waxaa maskaxda galaynin waay. Marka niyow Etoobiya, niyow dadka Soomaaliyeed iyo inta dhegaysanaysa, inta dhegaysan doontaba, ha u diyaar garoobeen dagaalka Etoobiya, afkii ku dagaalami kara, kii adin ku dagaalami karaba. Dalka Xasha keligiis mala, dalka waa la wada leeyahay, annagoo dhanaa leh.
Allah Ciise, waa maasan tahay, guulayso. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelin waqtiga qaaligaa nala qaatay. Allah ku cisiyo, maasha Allah.
Midda xigta feer, hadda Koonfur Galbeed dantiisuu ka arkay Lafta Gareen. Masaakiinta dadka Digil iyo Mirifle oo dad islaama oo dad fiican oo aad u fiican iyo dad gelinhayaa xoogow kuwo dhowr kun u dhiibaya iyo hadla ma aha. Dadka saas maa, dadka baahida in loogu faa'iidaysto maaha. Etoobiya haddaan baktinin inaan la dagaalnaa waajib nagu ah. Maamul goboleedka Puntland sidoo kale, kan Somaliland sidoo kale, kulli wada jaajuusa iyadaa samaysa. Federaalka laguu sheegaya Etoobiya naga soo galay maana Soomaaliya waa dagaasha, way heshiisay, hal meelay arrinteedu socotay, federaala loo keenay, hal qoys way. Soomaaliya maxay tahay? 20 milyan waay. Hadda ani adiga hadda haddaan isu abtirsanno meel baan iska soo gelaynaa, kan jooga Hargeysa meel baan iska soo gelaysaa. War waxaan dadkan waa la kala firdhinayaa niyo, wayna wax ay iyada ku talagashay wey. Way qaybisay, way qaybiyo xukunkii wey, way qaybisay, way qaybisay. Mid walba waxay leedahay quman rasaas iyo hub baan ku siinaya. War rasaas iyo hub maahane, dalkan ha la difaaco, ha loo tashto, isku mid ha laga noqdo. Nimankan xukunka oo horjoogayaasha maamul goboleedadana ha la iska dhici, hadalkoodana yaan la yeelin. Kolley insha Allahu khayray ku dambeynaysaa. Soomaali ma qabsan karta hadda iyadoo saa u kala daasa. Hadday qabsato, haddii ay wax yaroo dagaal soo qaado, kan Koonfur Galbeed joogo, kan bari jooga iyo kan Hargeysa jooga, dagaalku waa galee, been wey. Hargeysaa raacsiisan been wey. Puntland Koonfur Galbeed raacsiisan been wey.
Allah Ciise, guulayso. Guulayso, guulayso aad. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, see tahay?
Saaxiib, adigaa u dambeeya, magacaada, halkaa joogto, adigoo maasan, hal iyo labo.
Farxaan baa la yihahdaa, waxaan joogaa Maraykanka.
Farxaan oo Maraykanka jooga. Farxan, maxay kula tahay?
Wax walba raad bay leeyihiin. Etoobiya nacaybkeeda iyo jacaylkeeda meeshuu joogo waa naqaanaa, laakiin waxay tahay xilligan xaadirka ah ciddii naga dhaadhicin lahayd ma joogtaa? Ummadda in la hawlgeliyo wey. Waxaan haysanaa madaxweyne travel agency inuu kustay ahayd, travel uu ku jira, waxbaan sheegay, waxbaan keenay, Masar baan keenay, kam cadow buu cadow ku bedelaya, wax kale uu haya mar.
Waddankan meesha loo
Laakiin tallaabta uu qaado oo Masar ku keenay tallaabo la amaani kara soo maa, walaalo?
Masar wax lagu ammaani kara maayo. 35 sanaanu baaba'ay.
Marka in Masar la keeno ma fiicna miya?
Carruurtayda gaajo u dhammaanaysa, aan isdagaalayn. Annagu maalintay la dagaalaysay Masar iyo Yuhuudda warshadaha.
Ma adiga fiiri, taas Maraykanaa ku taliyay, fiiri. In Etoobiya ciidan loo keensado oo la iska celsho oo mama taageersanin miya, walaalo?
Ma u malaynaysaa ciidan Masaari ah intay baxaan oo Soomaaliya yimaadaan oo Etoobiya la dagaalaan? That's what you think?
Maya, la dagaal xataa maan. Aniga hubeynta ay hubeynayaan iyo inay goobjoog ka aado wixii meeshaas ka dhacaya, inay hubeeyaan in aan leeyahay nin saaxiib aan leeyahay. Maxay Etoobiya marka u walaacaysa haddii aysan, maxay Etoobiya u walaacaysa haddii aan, maxay u walaacaysaa Etoobiya haddii ay Masar aysan wax ka qaadayn?
Anuu nin ciidan baan ahaan jirtaan maqlay.
May kaadi, wax su'aalan ku weydiiyaa: Etoobiya miyaa walaaci lahayd haddii aanan Masar aysan wax ka qaadayn?
Su-aasha aan ka jawaabo, please.
Haye.
Nin ciidan ahaan jirta, ciidan wada garanaysaa. BKM iyo AK-47 ciidan maaha. Ciidan waa taangi artillery. Taangi artillery ma kuu keeni maalintay kuu soo dejiso mid ka mid ah? Ha, waa ka daacad.
War dunidii maanta taangi artillery waa laga tegey. Falastiinaad aragtay, Qasa godad wiilo ka soo baxa ayaa taangiyada lama dhulka dhigay. Waa niyadda, waa niyadda, qalbiga waay waxa laga dagaalamo, qalbiga waaye, ma fahamta?
Fiiri, ma jabhad baa tahay mase waddan baa?
Ma qarnaan aniga, laakiin qalbiga laga dagaalamaa, ma fahamta?
Qaran haddaad tahay, AK-47 iyo BKM wax ma xoray, waxna ma qabto.
Marka waxaad leedahay gacmaha la saartaa leedahay miya Etoobiya iyadana qabsatee?
Ha iga dhaadhiceen Masar baa intay qaadatay difaac.
Maya, aniga Etoobiya Masar aniga difaaci kuma oran. Soomaali baa wada hubaysan, iyada dhama wada ciidana kama hadlaayo, waana ku kalsoonahay. Laakiin waxaan ku weydiiyey in Masar la keenaayo miyay idin kula foolxun tahay? Soo Xasan wax lagu amaano maa?
Waa ila foolxun tahay, waana fool.
Adiga Oromaa taa malena, afka Soomaali bartee. Naga wareeg, naga wareeg. Marka saaxiib dhaaf, saaxiib ralaho, af Soomaali bartaa taa maleenahay. Waa maasiix halkaas ugu salaamaya. Qof saas lama sii doodi karo marba haddii uu qofku uu qadiyaddii Xasan nacaybkiisa iyo isku daro, maxaan ku yidhaha, iskaga darsatay wadaniyadda wixii dalka lagu difaaci lahaa.
Marka sahanka iyagu
Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Anaa Axmed Iidacdaas kusoo dabra idiin soo tabiyey oo idin le habeenka idin wacnaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Tigisanuu tegayo idiga subtaan maanta marinayno.